Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, siduu maqalkeena iyo muuqaalkeena uu idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa Nogob News. Annaguna waa bahda Nogob, warbaahinta Nogob. Waxaa garabkayga fadhiya wariye Qaasim. Qaasim, uu soo dhawow marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcoladan. Waan ku dhowahay barnaamijka, Nimcoy. Barnaamijkani waa barnaamij aalaaba aynu ugu kuurgalno xaaladihii ugu dambeeyey ee Somali State iyo guud ahaan dalka Ethiopia.
Waa tahay, Qaasimo, xaaladii ugu dambeysay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, haddii aad u faahfaahin dheeraada naga siisid.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcoy. Tan iyo markii macnaha dil la dilay fanaankii kasoo jeediyey qoomiyadda Oromo, taasi waxaa ka dhashay rabshado iyo banaanbaxyo isxigxigay iyo qolqolotooyin fara badan.
Aad u weyn.
Nimcoy, dalka Etoobiya ayaa haatan waxaa laga dareemayaa qalalaaso fara badan iyo rabshado aada u fara badan, rabshadahaas oo saameeyey gobolka Oromiya iyo sidoo kale Addis Ababa. Nimcoy, fanaankani la dila oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromo ayaa waxaa lagu magacaabaa Hachalu Hundessa. Wadanka dhexdiisa ayaa lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waxaa la leeyahay inta badan dadku ma oga xaaladda macnaha saameynta ay ku yeelan karto dhibaatadan ka socoto Oromiya iyo sidoo kale magaalada aan leeyahay Addis Ababa.
Waa tahay, Qaasimo, fanaankaas dilkiisa yaa lagu eedeeyey?
Nimcoy, eedeyntaas ha inoo dambeyse. Dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha u geystay macnaha dhinaca Somali State. Dib ayaan ugu laaban doonaa dhibaatada macnaha iyo dadkii lagu eedeeyey dilkaas. Waxaa la leeyahay deegaan ahaan Somali State rabshado fara badan, macnaha dhibaatadan rabshadahan hadda ka socda Oromiya iyo Harar dhibaato ayay u keentay, macnaha dhibaatadaas oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka. Guud ahaan waxaa la xiray wadadii weyneed ee Addis Ababa, wadada laamiga Addis Ababa iyo Jigjiga isku xiraysay, taasoo aan wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn. Si kastaba, Soomaalida ayaa waxaa laleeyahay inta badan macnaha dadka dibadda jooga kama warqabaan xaaladaha dhabta ee ka jira Somali State, kuwaasoo macnaha ay saameyn ku yeelatay dhibaatooyinka ka dhacay dhinacaas iyo Oromia, taasoo sababtay dilkii Hundessa Hachalu, dilkii Hachalu Hundessa, dilkii fanaankii Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa oo lagu dhex dilay Addis Ababa.
Waa tahay.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee wadanka.
Qaasimo, marka dilkii fanaankaasi yaa lagu soo eedeeyey?
Sida warbaahinta dowladda ay la wadaagtay, xeer ilaaliyaha guud Marwa Adanech ayaa waxaa la leeyahay dilka Hachalu Hundessa ayaa waxaa geystay, ayay dhahday, nin la yidhaahdo Tilahun Yami, Abdi Alamayo iyo sidoo kale Kabadu Gamacho. Saddexaasna ayaa lagu eedeeyey. Marwa Adanech ayaa intaas raacisay in eedeysanaha koowaad u qirtay inuu dilka fanaanka gacantiisa ku geystay, halka eedeysanaha labaad iyo saddexaadna ay qeyb ka ahaayeen dilka. Waxayna sheegtay in gacanta lagu hayo eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, iyadoo dabagal ballaaranna lagu hayo eedeysanaha saddexaad, gordhowna gacanta lagu soo dhigi karo. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ayaa intaasi raacisay in dilkani ay soo maleegtay koox ay ku sheegtay Oneg Shane, oo ah macnaha koox macnaha
Dilkan waxaa soo maleegay, sida ay sheegayaan iyagu, koox.
Ha, Oneg Shane la yirahdo ayaa soo maleegtay ayaa laleeyahay.
Aad u weyn.
Dhanka kale, tan iyo markii macnaha fanaankani la dilay, guud ahaan wadanka Etoobiya waxaa macnaha kasoo yeerayay dibadbaxyo inay ka dhacayeen rabshado aada u fara badan, taasoo macnaha inta badan saameyn ku yeelatay amniga wadanka Etoobiya, guud ahaan wadanka Etoobiya iyo sidoo kale dhammaan aan dhehe wixii horumar ahaa.
rabshado aad u fara
Wax horumara haatan ka socda ma lahan. Waxaa la baabi'iyey hanti fara badan, naf fara badan ayuu galaftay rabshadahan, haw u badnaatee deegaanka Oromiya.
Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan intaasi waxay nooga dhan barnaamijkii aanu ku falanqeyneynay amaban kaga hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Barnaamijkana waxaa ku wareysanaya amaba inoo falanqeynaya wariye Qaasim Filimbin. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.